Bismillaahi raxmaani raxiim. Tosano habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaaliyeed ee TSTV. Amintana qodobada aan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka dhawaajiyo war weyn oo cadowga ka nixiyey. Waan idiin soo gudbin doonaa hal fariin oo weyn oo madaxweynaha Somaliland maanta uu sheegay. Waxaan kaloo idin haynaa, saaxiibayaal, shacabka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku nool Muqdisho, oo lagu qasbayo in ay qasab ku qaataan kaadhka diiwaangelinta oo ay khasab isku diiwaangeliyaan doorasho qof iyo coda. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya oo afka gacanta gashaday, beesha caalamkana ugu baaqay in la taakuleeyo, isla markaasna caawimaadna la soo gaadho si looga adkaado Al-Shabaab. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa madhaba in kula dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, maxaase arrintaasi looga gol lahaa? Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan, saaxiibayaal, amintan idinku jalbeebin doonaa. Waa anigoo Cirguja ee kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Aan ku bilaabe: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dalka dib ugu soo laabtay maanta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo safar qaatay maalmo ku tegay dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Nairobi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu la kulmay madaxda ugu sarreysa dalkaasi, ooba ugu horeeyo William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, guddoomiyaha baarlamaanka dalka Kenya iyo sidoo kale safiirada beesha caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo soo laabashadiisa khudbad dhinacyo badan taabanaysa jeediyey ayaa waxa uu jeediyey war si weyn uga nixiya cadowga Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro waxa uu farfiiqay in doorashooyinka soo socda ee golaha deegaanka iyo sidoo kale wakiilada iyo sidoo kale tiisaba aan hal maalin la dhaafin doonin, isla markaasna xilligooda lagu qaban doono. Somaliland arrintan guul weyn ayay u tahay haddii Cabdiraxmaan Ciro tallaabadaasi ku dhaqaaqo, isla markaasina ka shaqeeyo si aanay muddo kordhin u dhici lahayn. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay war si weyn uga nixin doona Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay in dhammaan dalalka dariska ay booqdeen oo ay hadda u dhiban tahay Etoobiya. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay inay dhowaan u kixitimi doonaan caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya, halkaasna uu kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha Etoobiya dhowaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo warfidiyeenka la hadlay ayaa waxa uu sheegay in tacab weyn uga baxay heshiiskii madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu la galay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, kaas oo dhigayay in ciidamada Etoobiya ay marin badeed iyo sidoo kale qayb ka mid a bugcadda Badda Cas ay marin ku yeeshaan, isla markaasina Somaliland ay kaga bedelanayso aqoonsi caalamiya. Lama hubo ilaa iyo hadda haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu tago Addis Ababa inuu heshiiskaas dib u soo nooleyn doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro markii bannaan joogga ahaa, waxaan ula jeedaa markii mucaaradka ahaa, heshiiskaasi si weyn ayuu u diidanaa, waxaana uu ku tilmaamay in heshiiskaas madmadow badan ku jiro. Dadka u dhuun daloola arrimaha siyaasadda ayaa waxay farfiiqeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland heshiiskan ay uga yaraan macquul tahay in wax kabedel lagu sameeyo, islamarkaasna Etoobiya heshiiskaasi dib loogu cusboonaysiiyo. Haddii arrintan dhacdo, Villa Soomaaliya naxdin weyn ayay ku tahay, sababtoo ah dhaqaalahii ugu badnaa ayaa uga baxay. Sidoo kale tacab kasta way geliyeen. Ra-iisul wasaaruhuna waxa uu sheegay in kanshadaasi ama fursadaasi ay uga faa'iidaysatay kooxda Al-Shabaab inta ay ku mashquulsanaayeen sidii ay Somaliland u cadaadin lahaayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo safaro kala duwan waxau ku tegay dalalka Jabuuti, Kenya, oo labadaba heshiisya soo kala saxiixdeen. Heshiisyada Kenya ee ugu waaweyn ee kala saxiixdeen waxaa ka mid ah in diyaaradda Kenya Airways ay soo caga dhigan doonto garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport, isla markaasina ay duulimaadyada caalamiga ah qayb ka noqon doonto. Somaliland arrintan dhaqaale weyn ayay ka faa'iidi doontaa, maadaama diyaaradda Kenya Airways ay tahay diyaarad caalamiya. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ma farfiiqin sababta ugu weyn ee u tagayo. Ha yeeshee madaxweynaha Somaliland waxa uu si duurxulo u sheegay inay ka shaqaynayaan sidii wadamada dariska ah loogu wada noolaan lahaa nabad iyo sidoo kale xidhiidh weynna ay u yeelan lahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan haddii uu heshiiskii ula galay madaxweynaha Somaliland ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waa madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, ra-iisul wasaaraha Etoobiya la galay, hadduu dib u soo cusbooneysiiyo Villa Soomaaliya dhabarjab weyn ayay ku noqon doontaa. Bal saaxiibayaal, khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhinacyo badan taabanaysa dhagaha ilaa raaracsha.
Waxaan si gaara u salaamayaa guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada, labada shir guddoon, dhammaan mudanayaasha labada aqal, golaha wasiirada xubnahooda, salaadiinta iyo madaxda dhaqanka, iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale iyo haldoorka kale iyo mas-uuliyiinta dowladdaba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sidaad day ka warqabteen, safar baanu u baxnay. Waxaanu ku kalsoonnahay safarkaasi ujeeddadii uu lahaa iyo sidii aan ugu talagalnay in uu u qabsoomay una fulay haddii aan la yidhaahdo. Waxaanu marti u ahayn madaxweynaha dalka Kenya waan la kulannay. Danaha labada dal baanu si qoto dheer uga wada hadalnay. Intii aanu ka wada hadalnayna waanu isku afgarannay. Hay-adaha kale qaranka dee dalka Kenya waa la aragnay oo ugu mudnaa baarlamaanka dalka Kenya labada aqalba, iyagana si wanaagsan baanu u wada hadalnay. Arrimaha kale dee Somaliland iyagana si wanaagsan bay noogu qabsoomeen, oo ugu muhiimsanaa kulankii aanu la yeelanay beesha caalamka oo isku jirta. Waxaan is leeyahay inta badan dee waxaa kala socoteen saxaafadda iyo social mediaha dhammaan dalalka Somaliland ay saaxiibka yihiin iyo Qaramada Midoobaya. Waxaanu kaloo noo suurto galay intii aanu joogno aanu ku faraxsanay inaanu ka qayb galno safaaradda Somaliland oo xafiis weyn u soo guurtay, munaasabad weyna loo sameeyey, mudanayaasha dalka iyo mas-uuliyiinta dalka Kenya inay ka soo qayb galeen, taariikh badanna lagaga sheekeeyey, taanaa kala socoteen meediyaha. Waxaan kaloo ku faraxsanay inaanu ka qayb qaadanno inaanu shacbiga jaaliyadda xoogga weyn ee da-da weyn ee dalka Kenya oo cimrigeedu ka badan yahay 200 oo sannadood aanu kala qayb galno dad kumanaana xuska maalinta 18-ka May ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Kenya waa wadaag, madaxweynaha waa la kulannay, dhinacii kale wadaagga ahaayeenna waa la kulannay oo hogaaminayo Raila Odinga. Waxaanu la kulannay dad badan oo acyaana oo Professor Lumumba ka mid yahay. Waxaanu la kulannay mas-uuliyiin fara badan oo aanaan hadda magacyadooda halka ka sheegi karaynin. Somaliland waxyaabaa loogu soo joogsanayo ee lagu tixgelinayo waxaa ka mid a doorashadii berigii dhaweyd dalka ka dhacday. Waxaa ka mid ah inaynu amnigii xasilinay oo qaramaynta ciidanku waxaa laga yaabaa inaynu nala fudayd yaraa oo laga yaabaa ama nala culays yaraa, laakiin dunidu wax weyn bay u aragtaa. Iyadoo dunida gaar ahaan Africa colaadaha markay colaad yari meel ka dhacdo ama xasiliyoon darro Jimciyadda Quruumaha ka dhexeeya shaqaaba laga dhigtaayo sanaday socdaan. Waxaa ka mid ah inaynu dee nabad xasilinay. Ceel Afweyn dunidu way la socotaa inaan nabad ka dhignay. Dunidu waxay la socotaa inaynu ciidamadeena tira koobnay oo biometric system u samaynay. Intaasi waa waxyaabaha dadku iyo dowladuhuba inagu soo dhaweynayaan, inagu tixgelinayaan. Waxaan is leeyahay Somaliland guusheedu way imanaysaa, ictiraafkeeduna wuu imanaya.
Wuxuu ku imanayaa markaynu isku duubnaano, aynu nabaddana ilaalino, shaqooyinkeenana qabsanno. Shaqo badan baa inoo taalla. Waxaynu qabannay wax yar, waxaa inoo dhiman wax badan. Marka waxaynu ku fulin karnaa waxa inoo dhiman midnimada iyo nabadda. Somalilandna labadaasay ku iibsamaysaa, insha Allahu. Dee gudaha hawl badan baynu ka qabanay, inkastoo in badan harsan tahay. Dibaddana waxaynu bilownay marka inaynu dalalkii aynu dariska ahayn aynu tagno. Marka laba wadan waanu tagnay, Jabuuti iyo Kenya. Itoobiyana waxaan filaynaa si dhaqsa ah inaanu u tagno haddii aan la yidhaahdo. Etoobiya waa dal inoo muhiima. Waxaan shacbiga uga mahadnaqaynaa inaynu dalkii dee nabad ku soo wada celinay, inagoo gacmaha is haysanna, ictiraafkana inagoo gacmaha is haysaynu heli doona haddii aan la yidhaahdo. Waynu ka wada shaqaynaynaa. Xukuumaddu keligeed kuma filla. Qof kastoo muwaadina oo dunida jooga ama gudaha jooga waxaa ogaataan inuu qayb ku leeyahay inuu keeno ictiraafka Somaliland. Waxaan u sheegayaa un shacbigayga, waan u mahadnaqayaa inay dee i doorteen, inay madaxweyne iga dhigeen. Waxaan ugu mahadnaqayaa oo i siinayaana 5 sano ay doorateen. Horta maalin lagu dari maayo, saacadna haddii Alla ka dhigo.
Qodobareedkana, saaxiibayaal, haddaan intaa uga soo gudubno, markana aynu isla milicsano dhankaas iyo Muqdisho. Waxaa shacabka lagu qasbayaa in ay qasab ku qaataan warqadda codbixinta ama qasab isku diiwaangeliyaan. Waxaa soo baxday warqadda ku astaysnayd 1dii bishan, islamarkaasina shacabka lagu qasbayo in ay khasab ku codeeyaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah bahda mucaaradka ayaa warqadani waxa uu ku sheegay inay la mid tahay tii kacaanka ee shacabka lagu qasbi jiray inay qasab ugu codeeyaan Siyaad Barre iyo xukuumaddiisii. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tub lamida tii Siyaad Barre qaadaya, islamarkaasina shacabka Muqdisho waxa uu ku qasbayaa inay diiwaangelinta qaataan. Mucaaradku waxay la kulmeen safiirada caalamiga ee jooga Xalane, islamarkaasna Xasan Sheekh Maxamuud waxay u sheegeen in uu sharci jabin samaynayo. Sidoo kale beesha caalamka ayaa la aaminsan yahay inay Xasan Sheekh Maxamuud dabada ka riixayso sidii teendhada Afisyooni dib loogu laaban lahaa, maadaama ayna macquul ahayn in xilligan Soomaaliya laga qabto doorasho qof iyo coda oo shacabku u dareeraan, islamarkaasina ay soo doontaan qofka ay muhdaan amase ay codkooda la jeclaadaan. Soomaaliya marar kala duwan waxay sheegtay in saraakiil kala duwan oo ka socda Somaliland lagana kaxeeyey Hargeysa ay cashara ka qaadanayaan, Somalilandna tusaale ay u tahay dimuqraadiyadda geeska. Somaliland 33 sano ay jirtay iyadoo waxaa ka dhacaysay doorasho xalaal ah, qof iyo coda, oo shacabku cidda ay doonaan ay u codeynayaan. Xilligii Riyaale laga soo bilaabo ilaa iyo Cabdiraxmaan Ciro oo lagu doortay, shacabku qofka ay doonaan ayay codkooda siinayeen. Soomaaliya waxay sheegtay marar kala duwan Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisu inay Somaliland tusaale u tahay oo ay doorasho qof iyo coda ka qabanayaan Soomaaliya. Ha yeeshee waxaa loo arkaa arrintaasi mid aan macquul ahayn sabab badan oo jira: amniga Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo maqan. Sidoo kale Somaliland oo ay sheegtaan ayaa iyaduna maqan, oo xildhibaanada ku matala baarlamaanka Soomaaliya sidii loo soo xuli lahaa ay su-aal weyn ka taagan tahay. Qodobaradkan, saaxiibayaal, intaan haddaynu gudbino arrimaha Soomaaliya umaynu kusii guda jirnaaye, markan waxaynu isla milicsan doonaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa afka gacanta gashaday. Waxa uu dowladaha caalamka ee waaweyn ka codsaday in lala soo gaadho deeqa caalamiya, islamarkaasna gargaar weyn lala soo gaadho si looga adkaado Al-Shabaab oo ragaadisay horumarka Soomaaliya, in ka badan 17 sannadoodna deegaano badan si xooga ku haysata, islamarkaasna shacabka cabudhisa. Sida uu wasiirku sheegay, waxa uu sheegay in kooxdaasi argagixiso, siduu isagu hadalka u dhigay, inay ka guuleysan doonaan haddii loo keeno hub guurguura, islamarkaasina loo sameeyo Soomaaliya hubka guurguura amase bakhaarada hubka ee guurguura oo kolba meel la geeyo si looga adkaada, buu yidhi, cadowga Al-Shabaab. Dowladda federaalk ee Soomaaliya halkii ugu xumeyd ayay ku jirtaa xilligan.
Maraykanka ayaa dhaqaalihii ka goostay, waxaanuu si cad u sheegay inuuna bixin doonin. Warqad kale oo maanta soo baxday waxaa lagu sheegay in dhaqaalihii Danab, saanadii iyo sida oo kale wixii ay xoq u lahaayeen ciidanka Danab in madaxda Soomaaliya ay musuq maasuqeen, waxbana aan laga qaban. Arrintaasina waxay ku sifeeyeen in ayna cashuurta laga soo qaado shacabka Maraykanka ayna musuq maasuq ku baxaynin. Waa sida uu baahiyey wargeyska Washington Post. Wasiirka gaashaandhigga oo dhowaan laga dhigay ayaa durba waxa uu si weyn u xodxodanayaa beesha caalamka oo uu doonayo in hub kala duwan lala soo gaadho. Maro kala duwan waxaa koonfurta Soomaaliya ka dhacday in meelo kala duwan ama xeryo ama saldhigyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay joogaan iyo sidoo kale ciidamada shisheeye nabad sugidaba in hiirta Waaberi ay soo weerartay kooxda Al-Shabaab, isla markaasina hubkii iyo saanadii ay qaadatay. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha siyaasadda oo weliba NISA soo hogaamiyey, waa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, in ay ku tilmaameen in intii Xasan Sheekh Maxamuud joogay in ay kooxda Al-Shabaab heshay hubkii ugu weynaa, amaba ay heshay hub si fudud ay ku heshay oon dhaqaalo badan kaga bixin, isla markaasina ay ka furtay ciidamada xoogga iyo sidoo kale kuwa shisheeye ee ku sugan Soomaaliya. Guud ahaanba wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV waanaga intaas, saaxiibayaal.